Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah salaadiinta magaca ku leh geyiga Soomaalidu ay degto ayaa waxa uu ka hadlay afar qodob oo muhiim ah. Waxa uu guud ahaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha uga digay xanuunka coronavirus. Waxa uu sidoo kale ummadda ugu baaqay in ay wax soo saarka loo guntado, maadaama oo la galay wakhtigii guga, islamarkaasina dhulka wax lagala soo baxo. Waxaanu shirkadaha isgaadhsiinta ku hambaliyeeyey doorka wacyigelineed ee ay ka qaateen xanuunkani coronavirus. Ugu dambeyntiina waxa uu Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ugu baaqay bahda warbaahinta in ay libinlaabaan dadaalka wacyigelineed ee ay ugu jiraan bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan kalimaad kooban ka idhaahdo xanuunkan dunida aafeeyey ee meelo badanoo caalamka asiibay, dad badanoo noloshoodii galaaftay. Ilahay waxaan uga baryayaa ummadda reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadasha iyo guud ahaan caalamul Islaam, ummadda islaamka ee ku kala fiiqsan shanta qaaradood ee dunida, Australia, Africa, North America, Asia iyo Yuruba, in Ilaahay ka sabata bixiyo ummadda islaamka guud ahaan. Waxaanan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa in baryada Ilaahay la joogteeyo, in ummaddu ay ururada iyo meelaha la isugu imanayo ay ka fogaato, in talada dhakhaatiirta iyo guud ahaan bahda caafimaadka talooyinkooda wax ku oolka la qaato oo loo dhaganuglaado, baryada Ilaahayna in la joogteeyo ayaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda af Soomaaliga ku hadashaba guud ahaan ugu baaqayaa. Waxaa kaloo doonayaa halkan inaan maanta ka diro baaq labaad oo ah ummadda dhinaca wax soo saarka. Waqtigii gugii baynu gallay, roobkii waa inoo curtay, walow aanu gobollada dalka oo dhan ka wada diimin, falilahi alxamdu, haddana si fiican buu inoogu curtay, waqtigii wanaagsan buu inoo curtay. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ku nusqaanta nimcadaasi in hareer mariyo, inoo siyaadiyo, kuwii ku xamdi naqay innagana nimcadaasi garta sidii ay inoogu daa'imi lahayd ku xamdi naqayn lahay naga yeelo. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa guud ahaan inay dhulka wax kala soo baxaan, in lagu xisaabtamo tamarteena iyo tacabkeena la isugu geeyey sidii dhulka wax loogala soo bixi lahaa. Waayo ummaddu waxay ku faantahay, ku nooshay, wax ku noqotaa waxa weeye sida ay u tabcato weeye. Xasradaha maanta caalamka ka socda, haddii baddaa ay wax gaadhaan, Ilaahay naguma keeno, ama xanuunadaasiba ay sii faafaan oo ay istaagaan gaadiidkaa badda maraya, waxa weeye ummad waliba waxay ku badbaadi kartaa, ku noolaan kartaa ku talagelkeeda sida dhulka wax ula soo baxdo. Marka sanadkan waxaan ku rajeyn ku aan ummadda aad iyo aad ugu bogaadinaya inay oo nagu dardaaraya inay wax soo saarka dhulka labanlaabaan sidii hore ay u tabcan jireen iyo in ka badanba inay ku talagalaan. Taasina waa qodob weyn. Ta saddexaad doonaya halkan maanta inaan hambliyo iyo bogaadin uga daro waxa weye shirkadaha isgaadhsiinta, shirkada Telesom iyo Somtel, oo labaduba runtii wacyigelin mug iyo miisaan leh ka qaatay xanuunkan coronavirus, siday ummadda uga wacyigelinayeen, oo xataa fariintii telefoonka jarasku marka uu kuu soo dhaco ka bargaraamgareeyey fariimo caafimaad. Aad iyo aad baan labada shirkadood madaxdooda, shaqaalahooda iyo mas-uuliyiintoodaba uga mahadnaqayaa. Wajazaakum Allahu alkhayra baan leeyahay, waana miisaanka xasanaadkan Ilahay uga baryaya inuu Ilaahay ugu daro. Waxaan kalon baaq u dirayaa ganacsatada reer Somaliland oo aan leeyahay waqtigii la faa'iidaysan lahaa ma aha maanta. Ninka kiish bariisa ama laba ama saddex iibsan karo, waxaa jira ku aan kiilo maalintii dirqa ku iibsanaya. Haddaad urursatood meel ku xasaysatood dhigato gurigaaga, inkaarta kaasa adiga iyo ubadkaagaba ka dhex baxaysa. Marka ummadda nolosheeda way isku wada xidhan tahay. Waqtigii la kala faa'iidaysan lahaa ma aha. Waxaan leeyahay war dadka ha loo tulo, oo weliba ganacsatadu, dadka Ilaahay wax siiyey, muxsiniintii, inay wax la baxaan oo ay hormarsadaan oo dadka ay wax ugu deeqaan. Maanta waqtigii waxaa la joogaa wax laysugu deeqaya. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Borama $1 urur la yidhahdo oo dhalinyara oo runtii wasaaradda caafimaadka shalay ku wareejinayey saddex mishiin iyagu ay soo iibiyeen contribution. Dhalinyaradaasi waa tallaabo mug iyo miisaan le weeye in ummaddu saa isugu wada tala gashaan halkan ugu baaqayaa. Waxaa kaloon baaqa ugu dambeeya halkan maanta uga dirayaa bahda warbaahinta, public iyo privateba, inaad dadaalkiina labanlaabtaan, inaad ummadda wacyigelisaan, in goob kasta oo halisa ay ka iman karto ummadda aa ugu baaqdaan, maadaama idinku access aa u leedihiin inaad meel walba gaadhsiisaan warkii. Idinkana taasaan idinku baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inaga badbaadiyey masaa'ibaadka iyo cudurrada dunida ka socda, tala iyo tawfiiqna ina sanna uu ina siiyo. Deyntaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee Ramad TV, magaalada Hargeysa.